Shir lagu taageerayay go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku gaartay in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashaduba ay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin iyo dhinacyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena magaaladaasi nooga soo warrama Cabdijamaal ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timid degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee uu gacanta ku hayay xilliga kan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweeyey go-aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, kaasi oo ahaa in gogosha nabadeynta dowlad goboleedka Galmudug bulshada ku nool lagu qabanayo caasimada Galmudug, sidoo kalena doorashadu ay ka dhacayso isla caasimada. Waxaana ay sheegeen wixii hadda ka dambeeyay in bulshadu ay u diyaar garowday soo dhaweynta bulshada ka qeybgalaysa shirarkaasi kala duwan. Qaar ka mid a bulshada oo goobta ka hadlay ayaa muujiyey habka uu gaarsiisan yahay soo dhaweynta ay u sameynayaan dadka doonaya inay ka qeyb galaan shirka dibudhsiinta iyo doorashada intaba.
Waxay u taallaa gogoshu Galmudug dhammaanteed meelay joogtaba, saqiir iyo kabiir, waxgarad iyo waayeel intaba. Waxaan leenahay Galmudugey, ku soo dhowaada caasimadda, adinka ayaa iska leh. Waxaan idin leenahay Galmudugey, qaata go'aamada ay noo keentay xukuumadda federaalka, annaga ayay naga maqneed, ayay annagaana leh haddaan nahay reer Galmudug.
Waxa weeye waxaan ayidnay oo aan doonaynaa ra-iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha Sabriye iyo Sheekh Maxamed iyo waxgaradka kaleyte wanaaggii ay noofareen oo caasimaddu inay tahay Dhuusamareeb ayaan ayidsana.
Inaanu la shaqayno ciidamada amniga ka shaqaynaya, si gaarana farta ugu qabanno iyo midigta iyo bidixda soo dhoweynta wafdiga imaanaya. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada walaalayaal caasimad hormarsan, ku soo dhowaada caasimad laydinka jecel yahay, ku soo dhowaada dad u tababaran soo dhoweynta wafdiga kala duwan ee magacyada kala duwan iyo maqaamka kala duwan. Analoo hariyo walaalaan, cid walba ciddii wax u kari lahayd waxay ku diyaarsan tahay meeshii la deji lahaa. Soo dhowaada.
Inta kadib munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu sheegay ka maamul ahaan inay si guud ahaan ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta bulshada doonaysa inay ka qeyb galaan shirarka nabadeynta iyo doorashada, wuxuuna ugu baaqay in guud ahaan bulshadu ay gacanta ku aadan sida ay ballan qaadeen ay ka geystaan arrintan.
Waxaan markhaati ka furaynaa in bulshaweynta caasimaddu ay u diyaargaroobeen gogashii lagu baaqay inay berri ka dhacdo. Waxaa la yidhahdaa kullu aati qariibin walmowtu aqrabu min daalika. Berri markaan leeyahay waxa soo socdaa waa iska dhow yihiin, inay u diyaargaroobeen laga bilaabo berri subax wixii yimaada inay qaabilaan. Waan ku wada shaqaynaynaa, waa inaan si volunteer ku shaqayno.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.